Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa beeniyey in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan uu ka baxsaday xabsiga dhexe ee Muqdisho, xilli baraha bulshada warkaasi ee warbaahintu qaarkood ay tabiyeen. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay shaacisay in wasiirka amniga Jubbaland uu xabsiga ka baxsaday, hase yeeshee aysan sheegin halka iyo sida rasmiga ah ee uu ugu xirnaa wasiir Janan ee uu ka baxsaday. Afhayeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Khalaf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in marnaba xabsiga dhexe uusan ka baxsan wasiirka amniga Jubbaland, islamarkaasna aan weligiisba lagu xirin xabsiga dhexe, inkastoo uusan caddayn halka uu ka baxsaday wasiirka amniga ee Jubbaland.
Horta waa nasiib darro dadka waxbaahinaya oo miidiyaha iyo waxaa fiican iyo dadka hadlayo waaweynba, ama Reuters la hadleen ama BBC hadleen ama meel ha ka hadleen ama wax kasta ha ka hadleen, waxaa fiican markaad mas-uuliyad tahay oo mas-uuliyad qof mas-uula tahay oo mas-uuliyad Ilaahay kuu dhaliyey oo reerkaaga iyo dadkaaga ay ka soo bilaabato oo ardadan Ilaahay dhulka u abuuray dadku mas-uul uga dhiga, waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaada inaad ilaashatid, sharafkaaga inaad ilaashatid, waxaa sheegaysidna wax runa inay ku salaysan yihiin. Nin la yihahdo Janan halkaan lama keenin, ma naqaan, maxkamaduhu noomana soo rumaan garayn oo isagoo rumaana noloma keenin, waa caddaynaynaa, isagoo xukumana noloma keenin. Wararka waxaan ka maqlaynaa idaacada iyo warar baan ka maqlaynaa. Marka waxaa fiican in la qaato waxa runtu ku salaysan tahay. Janan halkaan laguma soo xirin, lama soo waaran garayn, cidma keenin, maana arag. Sidaasaad marka ku ogaanaysaan inaan Janan halkaan ku xirnayn, ka fakan, uusan imaan waka.
Xogta Janan ma dadka kale ma tihin?
Xogta Janan annaga waxaan kala mid nahay dadka. Waxaan kuu caddaynayaa Janan annaga dad baan haynaa. Maxaabiista iyadoo waa maxaabiis, waa tira kooban tahay, intay tahay waa la yaqaan, qof walba maanta soo gala waa yaqaan, waaran ku soo galay waa la yaqaan, sharciyadda ku soo galay waa la yaqaan. Janan marka annaga meeshaad hadda idinku kala hadlaysaan baan ka maqlaynaa, maanaan muxuu ahaa nalooma keenin, maanaan arag, saasaan caddaynayna.
Tan iyo markii laamaha booliiska ee Soomaaliya ay shaaciyeen in xabsiga uu ka baxsaday wasiirka amniga Jubbaland, ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ku aadan halka uu jaaniga cirib dhigay wasiirkii amniga Jubbaland, marka laga soo tago in Jubbaland ay dowladda dhexe ka dalbatay in ay caddayso nolol iyo geeri halka uu ku sugan yahay wasiirka amniga ee Jubbaland, kaasi oo in ka badan 5 bilood ku xirnaa magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV.